Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena shirka jaraa'id macalimiintan kusoo qaadana EPL qabtaan. Waa last press conference ugu dambeeyay macalimiinta ay qabanayaan Axadda. Premier League waa lagu kala tagaa, saa darteed live reporting fara badanaa jira, xitaa Yurub oo idil ka jiro. Bal aan soo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya reportingka ee BBC da sameynaysa iyo shabakadaha kale isku darayaan ayaan si live usoo qaadanaynaa, saaxiibayaal. Dabcan markii la fiirsho live reportingkan, waxyaan ku bilaabi karnaa oo kaleeto markii la fiirsho Arne Slot, ninkii Hollandeyska ahaa, waa soo baxayuu dhahay Axadda Feyenoord macsalaameynaa, Liverpool ayaa noqonaa tababaraheeda. Wax la sugaya ahayd, laakiin waa markii ugu horeysa uu si rasmi af kaga sheego Arne Slot. Wuxuuna bedeli doonaa Jurgen Klopp oo almost 8 sano iyo bar, adiga 9 sano ku dhowaad garoonka Anfield hogaaminaya. Marka Arne Slot waa hadlay, wuxuu dhahay Feyenoord qalbigay ku weyntahay, waqti fiican la soo qaatay, nasiib waxaana u rajeynayaa. Axadda wuxuu dhahay noqon doontaa maalin oo very emotional ah. Sidaa darteedna bishii hore ee Liverpool Feyenoord kala heshiiyeen sida macalinkan kaga soo qaadana magdhow ilaa 9 milyan lacagta poundka meelahaas ay dhiibayaan. Sidaa darteed marka Arne Slot Axadda ayaa loo sameynaya macsalaamatii ugu weyneed, kadibna wuxuu noqon doonaa tababaraha xiga ee Liverpool bedelayo. End of two eras ay noqon doontaa. Klopp Axadda uu soo chapterkiisa idlaanaya. Liverpool waxay la ciyaaray Wolves, sagootin aan caadina loo sameyn doonaa. Feyenoordna waxay soo sagootinaysaa Arne Slot Axadda. Marka labada macalinba laba xaalado emotion contrasting ay galaan. Kloppna kooxdii Liverpool uu jeclaa ka tagaa, Arne Slotna kooxdii Feyenoord uu soo waday in muddo ayuu ka tagaa, 2 sano iyo bar. Wuxuu imaanaa marka Anfield imaanaa. Labada sano uu joogay iyo barana kooxda Feyenoord wuxuu u qaaday horyaal u qaaday, saan ka warqabno, iyo koob maxalli ah. Xiirana marka waa iskeenaya, waa sheekada waa isku dhamaatay. Dutch Cup iyo wuxuu u qaaday horyaalka. Sidaan ka warqabno xilli ciyaareedkan waxay ku jiraan kaalinta labaad. Marka hala soo dhaweey Arne Slot. Marka waa imaana, waa official, asigaa afkiis ka sheegtay inuu Liverpool qaban doono. 9.4 milyan oo pound lacagta poundka ayaa lagu wareejiyey kooxda Feyenoord si uu Jurgen Klopp u bedelo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Maxamed Elneny asigana wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tagayo kooxda Arsenal tan iyo sanadii 2016 oo ka tirsana. Waa hogaamiyaha Arsenal ugu waqtiga dheer ama qofka u qaadimeynaya muddada ugu dheer jooga hadda, almost 8 sano kooxdan jooga. Way jirtay xilli amaa lagu dhiib amaa, laakiin hadda waa baxay, adiga waa soo laab Turkiya meelahaas aad, laakiin sanadihii ugu dambeeya kooxda jooga. Masaarigan wuxuu jeclaan lahaa Axad inay noqoto sagootinta ugu quruxda badneed City lagu dhago, horyaalka kooxdiisa uu la qaado. Waa best farewell party heli lahaa haddii la waayana. Kori hoos marka wuu baxaa Maxamed Elneny, reer Gunnerska macsalaamiya. Ninka in muddo ayuu jooga, muuqaal soo duuba ma soo qaadan kari, baraha bulshada lasoo geliyay, Facebook iyo meel kasta oo Gunners ka leedahay kooxdan uu ku macsalaamiyay, si very emotional u hadlay. Marka Maxamed Elneny nabadii waa baxay. Waxaa kaloo dabcan live reportingka jira, saaxiib, qaybka ee ninkii ahaa Max Allegri. Juventus waa racdeeyeen, waa ogeen in la racdeynayo. Waxaa la isdhahay laakiin labada kulan dhamaystirtaa, labada kulan way ku dhamaystirna. Mar ninkan guddiga dishibiliinka Serie A-da Talyaaniga iyo Lega Calcio waa ganaaxeen. Waxaa lagu ganaaxay laba kulan iyo lacag inuu iska bixiyo. Rabshadii iyo buuqii uu sameeyey dhamaadkii Coppa Italia looma dul qaadan karo. Garsoorka ula dagaal, casaankii la siiyey, agaasimihii kooxdu caayay, weji ka weji, foolka fool u caayay. Saa darteed marka Juventus haatan statement rasmiga soo saaray, waxay dhahay Allegri oo ku mahadsantahay waxaa noo qabata, laakiin foolxumadii, ceebtii, dhaqankii waxay dhaheen Coppa Italia finalkiisa kadib dhacay Juventus way iska fogeynaysaa. Qiimka Juventusna waxaas lagu dhaawacay ma qaadan karanay ka dhawaajiya, manana matali kara shakhsi waxay dhaheen sidaas u dhaqmay. Saa darteed marka Allegri waa la racdeeyey. Labadan kuna hadda ugu dambeysa waxay u badan tahay Montero, difaac hore Juventus ee Uruguay, Primavera kooxda labaad Juve hogaamiyo, in loo dhibi doono si uu macsana. Marka Allegri, saaxiib yaal, si official ayaa loo racdeeyey, waa official, Allegri is off, Juventus waa racdeeyeen, marka iska tagay dheheen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka, saaxiib yaal, live reportingka ku dhex jirnay, waxyaabaha kale jira maanta oo Jimcaha Premier League. Waxaa last Friday oo macallimiinta shirka jira ay qabanayeen iyo arrimo kala duwan ay ka hadlayeen. Waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada qaybka. Jurgen Klopp asigana hadlay, wuxuu dhahay aniga haddii tayada la weydiiyo VAR, wuxuu dhahay cod iska daayo, cod badan intaa dhiibta waxay hala cancel, hal VAR dambe yaa maqalin. Wuxuu leeyahay scrap haddii loo VAR-ba, horta VAR meesha ma laga saaraa? Ani number one ah uu leeyahay qofkii dhahaya VAR meesha ka saar, codkaygan dhiiban lahaa. Inkastoo Liverpool iyo Manchester United ay qayb ka yihiin koox ahaan kooxaha diidan Premier League in dabcan VAR laga takhalus bisha June markii laisku imaanaya shirweynaha guud oo cod loo qaadaya VAR yaa raba yaase u baahneen. Klopp hadduuba hadla, wuxuu dhahay war aniga VAR ma rabi. Inkastoo Liverpool uu macsalaameyna, waxyaabaha ugu xun wuxuu dhahay aan Premier League iloobi karnay qayb ka tahay VAR iyo qaladaadka mistake naga gashay. Sidoo kale Jurgen Klopp wuxuu sheegay dabcan Axad inay noqon doonto maalintii uusan sugi la-yahay gudaha garoonka Anfield inuu soo galo, farewell party loo sameynayo. Wuxuu dhahay taageerayaasha abaalka ugu leeyihiin dabcan wuxuu dhahay ma gudi kari. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyey dabcan kooxdan aan ka tago projectigan sidaan ah inuu sii socon doono. Marka Jurgen Klopp very emotional u ahay, muhiimadan wuxuu saaraa kulanka Wolves. Wuxuu dhahay let's win together, aan wada guuleysano, kadibna aan dabaaldegno.
Xilli Liverpool yoolkooda xilli ciyaareedkan oo afar koob inay ku guuleystaan, laakiin hadda sheekada waxay isugu soo idlaadsan ka warqabno keliya hal koob ay qaadeen, Carling Cup oo keliya. Premier League mar cidlaa uu ku dhacay. Dhinaca kale markii la fiirsho, FA Cupkii waa laga reebay, Europa League Atalanta reebtay. Waxaas odol Klopp uu iska iloobay. Hadda almuhiim waxa uu Jurgen Klopp marka Liverpool inuu caawiyo maalinka ugu dambeyso si emotional loo sagootiyey. Kadib odagaa soo qeyraysan bixi doonaa. Bal reer Liverpool haye, Klopp maxaa ku macsalaameyn laheedeen macalinkan? Waa ogtiin dhulku idinka soo qaada 2015 markuu imaada, xaaladda kooxda ku jirta iyo maanta meeshuu kaga tagayo waa kaafi kale. Yes, way jirtaa miss waxyaabo uu miss gareeye, koobab uu miss gareeye, nasiib xumadiisa, laakiin kooxda inuu soo celsho mustawaheeda, maqaamkeedii. Waa tababari ugu horreeya taariikhda Premier League u qaadasaan ka warqabno. Dan iyo duruuf kastoo lasoo qaybsaday. Budgetka kooxda dabcan ma aha mid wow factor oo sanadka suuqgal uu sameynaya. Yes, wuu sameynaya, laakiin lacago sidoo asigu uu looma qarash gareynayn. Liverpool uu isku celcelinaya Klopp. Marka hadda kolley waa baxay macalinkan Axadda ugu dambeyso. Xitaa wuxuu ammaanay Harvey Elliott, dhalinyarada kooxda Liverpool joogaan. Wuxuu dhahay kuwo mustaqbal fiican leh Quinsa. Waxaan hubaayo sheegay dabcan macalin kastoo kooxda imaado in projectigan uu si fiican kaga faa'iideysan karo. Xitaa wuxuu dhahay aamina projectiga Liverpool, wuxuu dhahay waa safe, sababta ee waxaa loo soo celshay ka warqabno dib ugu soo laabtay kooxda ninka odaga Edward oo agaasimayaal magacaaba. Marka hadda maamulka Liverpool, kambaniga Fenway Sports Group, keliya waxay tabayaan waxay tahay qofkii formidable-ka ahaayo charismatic laga dambeeyay, macalinkii saameynta lahaa ayaa meesha ka baxa maahane, laakiin sida guud kooxdan problem gaari qabta ma jirto oo way is celin karaan sida hadda muuqato, maadaama projectiga uu leeyahay Klopp waa safe. Saaxiibayaal, macallimiinta kale Yurub aan ku laabanaya, ninkii ahaa Thomas Tuchel shir jaraa'id uu qabtay wuxuu xaqiijiyay in uu baxayo kooxda FC Bayern Munchen. Maamulkan wada hadalna u dhahayay wax heshiis aan wada gaarna ma jirto, kooxdan waa ka tagaa ka dhawaajiyay. Bundesliga Jarmalka Sabdiga lasoo gabagabeynaa. Tuchel marka FC Bayern Munchen wuu macsalaameyn doonaa. Wuxuu leeyahay staafkayga, ciyaartooyda si qaasan ugu sheegay kooxda inaan ka tagayo. Sidoo kalena wuxuu dhahay gudaha garoonka markii aan soo galnay waxaa macsalaameyn doonaa uu ka dhawaajiyay taageerayaasha ay garab istaagan oo dhaheen kooxda si joog, laakiin wuxuu leeyahay Tuchel mowqifkayga wax iska bedela ma leh. Next wuxuu leeyahay dabcan waxaan raadsan doonaa koox kalena qabto. Bayern wuxuu leeyahay nasiib wacan u rajeynaa, taageerayaashan wuxuu leeyahay xiriirka adag ee gala dhexeeyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sabdiga Liverpool waxay la ciyaarada Sabdiga waxay la ciyaaraan kooxda FC Bayern Munchen naadiga TSG Hoffenheim oo ay safar u yihiin. Ciyaartaasna waa ciyaarta ugu dambeysa ee seasonka Bayern ciyaareyso. 4tii bagaranimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Waa galab dabcan Bayern qariib uu ama naadir ku wax la yaab la dhacay, sababta ee 11 sano isku xigto galab kasta ugu dambeeya horyaalka way dabaaldegi jireen, laakiin this time wax lagu dabaaldega lama hayo, maadaama Bundesliga Jarmalka Leverkusen mar hore ay qaaday. Leverkusen dabaaldeg waaliya sameysan doonaan. Tuchelna wuxuu xaqiijiyay in maamulka isfaham waayeen, wuxuuna meesha ka saaray sheekooyin ku aadane in macalinkan uu sii joogi doono garoonka Bayern, laakiin wuu baxaya. Dhinaca kale, journalista caanka ee Goran Blago asiga reportingka qaybukey wuxuu sheegay Xavi Hernandez, 44 jir ah, in Barcelona ay raacdeynayso. Laporta ayuu communication la sameeyey, waxaana loo xaqiijiyey Xavi in dabcan kooxda uu ka tagayo. Macalin Xavi shirka jaraa'id u qabtay siduu u hadla maantada hore kusoo qaadan barnaamijka wargeysada kooxda Barcelona maamulkooda inuu weerar ku qaaday. Wuxuu dhahay waa maamul kooxda la goonayaan, lacag meesha ma taalo, Real lama tartami karno. Laporta iyo Xavi saan kuma heshiino, Xavi kooxda ceebeysto. Saa darteed marka hadda Rafael Marquez oo ah Barcelona B tababaraha hogaamiyey ayaa kooxda loo dhiibaa sida rasmiga ah Goran Balagu uu soo daabacay. Marka uu Xavi indhabur waa ku daayay kooxda waa laga racdeynaa, asigaa dabcan wixiisa qarsan waa si kastee kooxda u cunta iyo xaaladda ay ku jirta asiga sooma aqbal inuu sii joogo ma ahayn. Marka inuu saan u hadlo waxay tartiibtiisa inuu iska qarsado ceebaha kooxda. Marka Laporta wuxuu leeyahay waana ila joogay, waana ikashifaya miya, iska baxuu dhahay. Marka hadda waa lagu kala tagaa sida muuqato. Idinkana commentigiina ka dhiibta in Xavi Hernandez uu goodbye dhahayo kooxda Manchester aanaada Barcelona. Sidoo kaletana macalinkan waxaa leeyahay kadib Barcelona Rafael Marquez shaqada u dhiibaan. Kolley hadda Marquez wixii laga filan doono waa arki doonaa, laakiin waxaa muuqato saaxiibayaal markii la eego dabcan ninkan iyo maamulka waxaa wixii ay ku heshiiyeen asiga kasoo bixi waaye, sidaas ayaa lagu racdeeyay. Marka bal commentigiina ka dhiibta waxyaabaha dabcan Xavi ku aadan racdeyntiisa iyo arrimaha laga hadlayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaarta qiimaha badan marka la fiirsho waxyaabaha kaleeta xiisaha badan. Sidoo kaleetana la hadlahay waxaa qeybka ee soo qaadano Mikel Arteta iyo waa is hayaan ninka odaga ahay Josep Pep Guardiola deadline isla gaaray maalinka ugu dambeeyay, waxyaabaha ay ka hadleen bal aan soo qaadano. Arteta kaleeta maba iska waalayo, wuxuu leeyahay saaxiibayaal aniga waxaan qabaa uu leeyahay kalsooni kooxdeeda waxay iga mudan tahay respect. Maalinka ugu dambeeya waxaan rajeynaya ka dhawaaj rajadan horyaalka ma aysan dhimanin, title dream still alive uu ka dhawaajiyay. Waxaan rajeynaya David Moyes West Ham United intay iskaashi adag sameeyaan inay Man City noo celiyaan, annagana shaqadan aan qabsan Everton aan ka badino si horyaalkan u qaadno. Arsenal wuxuu ka tirsanaa asigoo ciyaartoy intii u dhexeysay 2011 ilaa 2016, Isagoo macalin wuxuu qabtay 2019 dabyaaqadeeda ilaa hadda kooxda shaqo fiican ayuu ka hayaa. Saa darteed hogaanka laba dhibcood waxaa kaga heesa Man City. Axadda Everton ay la ciyaarayaan. Arteta horta marka hore si dhaba u hadlo, wuxuu dhahay: "Anaga wax lugteena ku jira male, shaqadeena aan qabsano. Let's beat Everton, Everton aan ka badino." Kadibna wuxuu dhahay: "Ku duceysanaynaa in David Moyes, West Ham United iskaashada Man City noogu dhagaan si aan u dabaaldegno." Weli waxaa aaminsan uu leeyahay baskayga. Arteta wuxuu dhahay: Ma xareynaye, waa dabaaldegi doonaa." Wuxuu dhahay: "Maalin qurux badan aan qaadanaynaa. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji inaan ciyaartaas guulaysano, kadibna horyaalka sanaa u qaadno. Raje iyo," wuxuu dhahay, "duco keliya aanaga xigta koobka maane, wax kale oo aan gacanta ku hena malaha." Arsenalna waxay rabaan inay u diidaan Gunners horyaalka inay qaadaan. Arsenal markii la fiirsado 2000 iraade, Manchester City waxay rabaan inay horyaalka u diidaan Gunners ugu dambeysa horyaalka inay qaadaan 20 sano ka hor, ama xilli ciyaareedkii 2003 2004 ugu dambeysa markii ay qaadeen dabcan invincible-kii horyaalkii unbeaten-ka ahay. Si kastabay ahaato, Arteta kooxdiisu waa sharfan tahay. Macalinkan waa la dadaalaa kooxda. Wuxuu leeyahay: "Anigoo ciyaartoy Arsenal waa la dadaala, horyaal waa qaadi, laakiin this time," wuxuu leeyahay, "waxaan rabaa anigoo dabcan macalin inaan Gunners horyaal u qaado." Wuxuu ahaan jiray assistantiga ama kaaliyaha Guardiola, asigoo dabcan kula guuleystay Premier League iyo koobab kaleeto. Waxaasoo idil, wuxuu leeyahay, waxa iga qiimo badan anigoo tababaraha Arsenal ah inaan horyaalka qaada, iga qiimo badan uu leeyahay sharaf ahaan markii la fiirsho wixii hore aan Man City ula soo qaaday, maadaama assistant low ahaa wax kasta Guardiola libinta iska lahay. Dhinaca kale, Pep Guardiola asigana muxuu dhahay? World football, wuxuu dhahay, dunido idil kubadda cagta would respect Man City, xushmeyn doontaa. Wuxuu dhahay: "Waxaan rabnaa inaan qaadno horyaalkii afraad oo isku xigto. West Ham United," wuxuu dhahay, "waa kulan adagaan la ciyaarina, waa ciyaar dhib badan. Waan jeclaan lahaa," ka dhawaaj, inaan 3-0 iyo 4-0 iyo halfka hore ciyaarta geena, laakiin way dhib badan tuuliya. Saa darteed waxaan u baahanno, ka dhawaaj, inaan guuleysano. If City win on Sunday, haddii Axadda City ay guuleystaan, maxaa dhici doona, saaxiibayaal? Guardiola wuxuu qaadi doonaa horyaalkiisii lixaad ee Premier League ah. City wuxuu u noqon doonaa Premier League oo sideedaad tan iyo sanadii 2012 markay bilaabeen dominationka awoodda EPL na ku maamushaan. Marka Pep wuxuu leeyahay: "Haddaan waxaa sameyno, 4 sano isku xigta aan qaadno Premier League, the world," wuxuu dhahay, "respect us." Dunida Premier League local iska daaya, adduunyada idilaa, wuxuu nagala tixgelin lahaa. Waana xaqiiqo, sababta in fact waxa ay kooxdan sameeyeen naadi kubadda cagta taariikh ahaan sameysa ma jirto. Pepna wuu ku saxan yahay inuu dhaho adduunyada idila ixtiraam ka rabnaa, uu leeyahay, dabcan iska baday markii la fiirsho Premier League. Manchester City hadda waxaa ka xigta hal guul oo keliya. Pepna wuxuu leeyahay hadda bahasha waa adagtahay, ma sahlnu leeyahay. Macalinkan waa lagu yaqaan kooxdiisa markastaba inuu ka dejiyo pressureka sida uu hadlay. Haddana pressureka dabcan wuxuu saaran yahay kooxda City, laakiin cool and calm, wuxuu dhahay, aan isdejino. West Ham waa adag tahay, aan ka badana. Kadib wuxuu dhahay history aan sameyn doonaa. Dhinaca kale, markii la fiiriyo tababaraha Chelsea Mauricio Pochettino, kooxdiisa Bournemouth u baxeysaa. Christopher Nkunku wuxuu dhahay risk ma gelin doono, ka dhawaajiyey. Mar kale taa laga yaabo Mykhailo Mudryk iyo in lagu soo bilaabo. Sababt waxaa leeyahay dabcan waxay u badan tahay markii la fiirsho ciyaartooyda hadda laisku haysto. Wuxuu dhahay maalinta Axadda ayaan go'aan ka gaari doonaa cidda ciyaari doonta, laakiin wuxuu dhahay way adkaan doontaa in uu ciyaaro 90 minute ninka lagu magacaabo Nkunku, Mudrykna wuu joogaa. Dhinaca kale, Pochettino wuxuu amaanay macalinka lagu magacaabo Arandoni oo kooxda Bournemouth hogaamiye. Wuxuu dhahay waa tababaro fiican, shaqo fiican ka haya, qandaraas la waan ka warqabnaa, abaalmarinta bilahu qaatay. Saa darteed wuxuu dhahay waa macalin shaqo fiican hayo. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Reece James. Wuxuu dhahay mid kamid a ciyaartooyda ugu wanaagsan Premier League garabka midig ka ciyaaraan, asagoo caafimaad qaba liskama celin karo. Dhib malahan uu ka dhawaajiyay ganaaxa iyo wax la ganaaxi doono iyo roosaha la siiyey, laakiin most important waxay tahay James oo soo laabto fit ah ayaa noo daran. Dhinaca kale, Pochettino wuxuu leeyahay trust in the process, hala aamino leeyahay hanaanka Chelsea ee ku socoto waa hanaanka ugu fiican, hala aamino. Waxaan hubaayo, ka dhawaajiyay, 100% kooxda inay noqon doonto koox aad u wanaagsan, guulana ay gaari doonto. Dhinaca kale, Pochettino asaga aragti wuxuu ka dhiibta VAR sidee laga yeelayaa aragtida VAR. Xitaa Arteta wuxuu dhahay VARka in la cancelaan rabaa. Arteta dadka kasoo jeeda VAR kamid yahay, laakiin Pochettino wuxuu dhahay qaabka VAR loo isticmaalo improvement ha lagu sameeyo, waxaa laga bedelo bataata ma dhahayo macalinkan VARka hala cancelo. Dhinaca kale wuxuu dhahay ku mahadsan yihiin taageerayaasha si noo garab istaagan. Sidoo kale maamulkan wuxuu dhahay garab istaagan kaga baahannahay. Poch kolley fariin wuxuu diraa, fariin odayaad oo ka muuqata, saaxiibayaal, in maamulka Chelsea uu ka rabo inay garab istaagaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaadana, kadibna qorshaha Chelsea lasii fuliyo. Laakiin hadda macalinkan cabsidii iyo khalkhalkii wixii problemka haye waa ka ba'ay sida hadda muuqato. Marka bal idinkana commentigana ka dhiibta Pochettino iyo Chelsea in jawi fiican ay ku jiraan. Sidoo kaleetana haatan culeys gaaro hadda kooxda heystana ma jirto. Haddaan ku laabano, saaxiibayaal, Manchester City, Kevin De Bruyne xaaladiis caafimaad waa sidee? Guardiola wax laga weydiiyey, wuxuu waa arki doonaa jugu qabaa qoobka. Waa ka warqabnaa dhibaatadii saadka gaartay iyo dabcan tackle-kii adkaa u dhigay Sarr oo dabcan u ciyaara kooxda Spurs, bedelan la bedelo kulankaas taa Pochettino uu si aanaada uu si ciyaar waa ninka lagu magacaabo De Bruyne. Hadda wuxuu leeyahay marka Pep waa arki doonaa xaaladiisa. Kolley uun shaka shakiya ku jira, laakiin expect waxay tahay filashada inuu ciyaaraankan ciyaari doono, inkastoo jug adag ay ku dhacday. Pep Guardiola iyo kooxiisa Man City waa sugan lahayn Axadda gudaha garoonka inay galaan ee guuleystaan kadib si ay taariikh u sameeyaan.
Sidoo kale, saaxiib yaal, aan ka tegay ninkii Ten Hag ahay ee shirka jaraa'idii waxyaabaha kaga hadlay kulanka Axadda Brighton United ee wajahan waxaa qeybka Victor Lindelof iyo Raphael Varane. Wuxuu dhahay kooxda kusoo laabteen waa inay caawin karaan kulanka, waa ciyaari karaan, halka Lisandro Martinez oo 100% fit yahay sidaan ka warqabno. Ten Hagna wuxuu dabcan sheegay xidigihiisa inay u socdaan dhankaasi inay kusoo badiyaan Brighton si loolankooda Yurub aysan kaga harin. Wuxuu dhahayay inaan Man City la ciyaarano 25-ka bishan, koob inaan ku guuleysan in nagala qaado waa shaqo kale, laakiin hadda waxaan u baahanole jobka Premier League inaan iska soo gabagabeyno oo aan ka badino kooxda Brighton maalinta Axadda ah si aan Yurub u shaxaadnule. Hadda positionka Manchester United ay taagan Yurub kuma aadi karaan natiijada kala sareynta EPL. Ayagii Newcastle waa isku dhibca, laakiin farqiga goolasha laga badan yahay. Chelsea waxay ka sareen saddex dhibcood, laakiin final day wax kastaa dhici karo. Mar kale Ten Hag mustaqbalkiisi iyo arrimahaas wuxuu dhahayay mustaqbalkeyga iyo su-aalahaas kama hadli doono. Wuxuu dhahay seasonka noo soo idlaado, seasonka wuxuu dhahay waa noo muhiim, Brighton aan la ciyaaran aan ka badino, Manchester City aan u bixina FA Cupka, then kadib ayay noqon doontaa ayuu ka dhawaajiyey go-aanka mustaqbalka iyo sida ay noqon doonto. Laakiin always macalinkan wuxuu ka fikirayaa kooxdii seasonka si wanaagsan inay ku dhamaystaan. Asigana wuxuu leeyahay shaqo fiican qabtay. Caqabada ugu weyn markasta macalinkan uu ka hadlana waxay tahay dhaawacyada kooxda faraha badan ee galeen iyo mahadcelinta u mahadceliyay taageerayaasha Manchester United oo markastoo kooxda garab taagan. Marka wuxuu leeyahay si wada jiraan u guuleysano labada kulan inoo dhiman Brighton iyo Manchester City, kadib ayaan qiimeyn karnaa. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, Klopp xitaa ayaanan ka tegin waxyaabaha shirka jaraa'id ka hadla waxaa qeybka Joel Matip iyo Thiago Alcantara oo Liverpool si rasmi kaga tagan uu macsalaamay. Wuxuu dhahay sharaf weyn ii tahay inaan labadaba soo tababare. Matip oo kale 8 sano kooxda Liverpool jooga. Klopp wuxuu dhahay inaan ninkaas si free ah kusoo helno kooxda caawiye wax weyn nooga dhiganta. Haddana wuxuu dhahay asigoo free ah kooxdii her si fiican ay kaga faa'iideysan doontaa. Thiagona wuxuu dhahay nasiib wacan u rajeynaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay Thiago dhaawac kaliya hele maahane, laakiin sharaf weyn ay ahayd uu ka dhawaajiyay labadan ciyaartooy squadkayga qayb inay ka ahaayeen oo aan waqti fiican soo wada qaadanay. Ugu dambeyntiina Klopp wuxuu qirtay muddada Liverpool uu joogo koobabka uu qaada ka badan inuu qaadi karay, fursadihii soo maray iyo koobabkii laga qaaday. Wuxuu dhahay marka fursadii aan haysanay iyo koobabkan qaadi karnay markaan is eego, runtii waxaan dhihi karaa ka dhawaa inta hadda aan qaadnay ka badan aan ku guuleysan karnay. Ayadoo Klopp dabcan sida caadiga lagu tilmaamay macalin nasiib dara, maadaama finaalaha Champions League oo kale laba jeer Real Madrid ay ka qaad, saddex jeer oo finaal imaaday, Europa League oo kale Sevilla ka qaaday, koobab kale way iska jiraan. Adi kaar wuxuu leeyahay marka almuhiim Klopp intaan hadda kooxda u keenay in kale dheeraadna waa ku dari kara, laakiin wuxuu leeyahay hadda calafka intaasuu iska ahay. Saaxiibal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadnay midka kusoo jiito commentiga ay ka dhiibo. Xasuusinna haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.